60 carruur oo isugu jira gabdho iyo wiilal kana mid ah danyarta iyo agoomaha ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ciidsiiyey oo ka farxiyey dad muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa. Samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed oo ay soo wakiisheen ayaa dharka ciidsiinta gaarsiiyey 60kaas carruur ah ee isugu jira qaybo ka mid ah danyarta iyo agoomaha degmada Burtinle. Waxaana munaasabadda ciidsiinta ka qayb galay waxgarad, culimadiin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed oo wakiil ka ahaa dadka muxsiniinta ee carruurta ciidsiiyey.
Gashay xalfadan aan ku ciidsiina caruuraha agoomaha iyo danyarta, caruurahaas oo dhan 60 caruura oo iskugu jira agoon iyo danyar. Waxaad galabta markhaati ka tihiin 60 caruura meesha lagu iidsiinayo inaysan meel ciyaar ahayn. Qofkii qof agoona iidsiiya inuusan, maxaan ku rahaa, Ilaahay agtiisa uu riddo weyn ka helayo, weliba iyadoo ah maalin soon ah oo lagu sii jiro 10kii beri oo u dambeeyey. Waxaan halkaan uga ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee carruurtaas maanta ka farxiyey oo qaybta weyn ka qayb qaatay oo soonkii toddobaad iidsiinaya oo mar kasta isku xil saaraya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culimaaudiinka iyo ganacsatada iyo cuqaasha oo mar kasta noogu heelan inay nagala soo qayb gashaan, iyo bahda saxaafadda degmada Buurtinle oo qayb lixaadla ka qayb qaadatay oo mar kastana baahinaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo sadaqadaa la soo baxay meeshay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Awlaadda yaryarka ee agoomaha iyo danyartaa iskugu jidha oo la siiyeyna kuwii ku anfaca dalka iyo dadka Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, markhaati waxaa ka tihiin hantidii anugu aaminteen, dadka noogu aaminteen inaannu gaarsiinay oo siinay, ayna nagala soo qayb galeen culimmadii iyo ganacsatadii iyo cuqaashuba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii la baxday bedel khayr qaba. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meelay ka joogtaba in loo naxariisto caruuraha agoomaha iyo danyarta. Markii Buurtilo loo eego agoonta ku nool iyo galabta waxaan ciidsiinaynaa isma leh, ilaa 1000 waa la gaaraya haddaysan ka badnayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, weli bishii way dhiman tahay, cid allaalay ciddii kaliibka iyaga dhegaysata inay ka qayb qaataan oo soo hadlaan oo akoomada, maxaanku rahaa, shaashadaha aad ka heli doontaan aad la soo xidhiidhaan.
Nabadoonnadii, waxgaradka iyo culimadiinka ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa u mahadceliyey dadka muxsiniinta ee ka farxiyey qaar ka mid ah carruuraha danyarta ee agoomaha degmada Burtinle.
Dadkii hawshaas 7 sano soo waday waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Intii fududaysay oo Soonfal Xaafida ugu horreeyana ayagana dembigooda Allaha dhaafo. Intaa kadib waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso, haddii Ilaha idmo, dadkii hawshaa ka soo qayb qaatay oo soonfalayaasha ahaa oo ducadu ku dhacday oo dhowr iyo toban qof ah. Gabdhaha reer UK qayb ka mid ah, Xaawo Matooto iyo Sahra Gaboon iyo Batuulo Xaashi, waxay isku iidsiiyeen 14 ilmood. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Allaha barakeeyaan leenahay. Sucdi Xaashi Aadan 14 bay keligeed iidsiisay. Asli Xaaji Cabdille 10 bay iidsiisay. Sacdiya Sheekh Cabdulaahi 10 bay iidsiisay. Naciime Aadan 3 bay iidsiisay. Najiib Cabdikariin Cumar 3 buu iidsiiyey. Sagal Muuse 3 bay iidsiisay. Xaliimo Ismaaciil Khaliif 3 bay iidsiisay. Xamdi Ciise hal ilmood ilmaa bay iidsiisay. Siciid Xaashi Warsame asna hal ilmaa buu iidsiiyey. Dadkaas oo waddamo kala duwan jooga, culimmadu inay u ducaysaa la rabaa, dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan baa la rabaa. Ilaahay wax ka khayr badan waxay bixiyeen ha siiyo.
Waxa uu noo sheegay Xaafid iyo ragga ka shaqaynaya sanadkii toddobaad inay iidsiinayaan dadkaas muxsiniinta oo wanaagsan oo magacooda la xusay oo meelo kala gedisan oo caalamka ka mida jooga. Waxaan leenahay waa nasiib runtii howlahaas kale qofka qabta. Nabigeenna waxaa laga wariyay inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna," oo kamaa qaala sal Allahu calayhi wasalam. Aniga iyo qofka agoonka faalo qaado wax u qabta sida labadaa farood baan jannada ku noqonaynaa baa rasuulkeenna laga sheegay inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Macnaa jannada waxaan kaga horraynayaa labadan farood inta yaroo ay kala horreeyaan in la eg baan jannada kaga horraynayaa qofkii agoon kafaalo qaado dantiisa qabta. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u fiican arrintaasu. Waxaan u ducaynaynaa dhammaantood dadkii sadaqadaas Iyo masaakiinta iyo agoonta ka farxintooda ka qayb qaatay, Ilaahay ka farxiyaan leenahay. Dadka ka shaqaynayay oo Xaafid iyo rag kale iyo waxaan leenahay Ilaahay agtiisa ku farxa. Waa camal wanaagsan oo aad ka shaqaynayseen, camalka wanaagsanna addoonku intuu ka shaqeeyo ajirkeeda leeyahay.
Dadka agoonta oo la ciidsiiyey waa jaanisyo badan baa ku jira. Waxbixinta Ilaahay wuu ammaanay, haddana bisha Rabadlaan waxbixinteeda waa si gaar ah. Waxaa kaloo iyaduna si gaara oo doorasho sii ahaa cashur awaakhirka 10-kan u dambeeya. Marka farxadda ay ka farxiyeen, Allah ka farxiyaan leenahay dadka wax la soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa walyataama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay caabuda, waa aayad qur'aan ah. Wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna waxba shariiga ha garab gelinina. Wabilwaalidayni ixsaan, labada waalidna wanaag u sameeya. Wabilwaalidayni wabidilqurbaa walyataama, agoonta iyo qaraabadana ixsaan iyo wanaag u sameeya.
Waxaannu markhaati ka nahay 60 agoon iyo danyar ah oo degmada Buurtinle ah oo ay ciidsiinayaan dad jaaliyadda degmada ah oo bannaanka jira, una badan gabdho. Hawshaas oo maamulkeeda iyo howlwadeenkeedaba uu yahay Xaafid Cabdirasaaq. Ilaahay waxaan ka baryayaa asaga iyo kuwii ciidsiiyeyba in ajar iyo xasanaad Ilaahay siiyo, meeshay wax ka soo saareenna bedel khayr qaba oo Ilaahay ina u geliyo. Ummadda kaloo islaamka ama deegaanka ama wax haysata waxaan leeyahay agoonta Buurtinle iyo danyartu 60 waa ka badan tahay, boqolaal bay gaadhaa ama kumaankum bay gaadhaa. Qof walba wuxuu la bixi karaa hala baxo, hala soo ciidsiiyo. 10-kii dambe oo bisha Ramadaan weeye, 5 beri baa inoo hadhay. Wixii laga soo gaarsiin karaa ha laga soo gaarsiiyo, Xaafidna ha la soo xiriireen.
Waxaa sharaf inoo ah maanta agoon isugu jirta danyar iyo agoon oo 60 arday ilmo ah in aanu lagu iidsiiyey degmada Burtinle ee ay iidsiiyeen gabdho muxsiniin ah iyo wiilalba oo isugu jira oo reer Burtinle ah. Waxaan markhaati ka nahay ama aan aniga kolley ka ahay, waan goobjoog u ahaa 7da sano oo Xaafid uu sheegayey inaan arrintaa kala shaqaynayey oo aan la soo xoriyey karateeriyada ilmaha danyarta ee agoonta degmada Burtinle, siba kuwa barakacayaasha ah. Muddadaasna gabdhahaas muxsiniinta iyo wiilashaasba ay soo iidsiinayeen dadkaas danyarta ah. Runtii dadaal fiican bay sameeyeen, muddana way soo wadeen. Haddana waxaan leenahay arrintaa inay kasii kordhiyaan. Dadkaasi 60 ma aha, kumanaan bay gaaran, si horeba loo sheegay. Waxaan markhaati ka nahay kuwa hadda karateeriyada noogu jiray hadda oo aan wax siinay in sanadkan ay qabyoobeen oo aan la siinin, oo hadda ay na sugayeen, xataa ay na soo waceen maantadan ay leeyihiin maxaana loo hayaa, oo aan ku niri waqtigii baa ciriiri noqday, wixii baa iska yaraaday. Marka waxaan codsanaynaa in Xaafid la soo gaarsiiyo. Qof allaala qofka hilibkeen uu soo gaaro ama maqlaya, wax allaala wixii shantan dambe oo hadda dhiman in la soo gaarsiiyo Xaafid Cabdirasaaq wixii la heli karo.
Waalidiinta carruurta loo ciidsiiyey ayaa iyaguna u mahadceliyey dadka muxsiniinta ee carruurta uga farxiyey.
Magacayga waxaa waye Faadimo Maxamed Cabdiraxmaan, ku nool degmada Buurtinle. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii caruurta yararka ee agoonta iidsiiyey, wayna mahadsan yihiin. Meeshay kasoo saareenna bedel kheyr qaba Ilaahay ha u geliyo, gaaladana Ilaahay ha ka qabto insha Allah. Afar caruur baa iigu jirta, si fiican bay iigu iideen, alxamdulilaah. Ilaahay ha ka abaalmarya ayagana.
Axmed Cabdi Axmed Axmed Qurbaan, Daljir, Burtinle.